Halkan oo ah xarunta dhirkobcinta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, waxaa si weyn uga socda diyaargarowga munaasabadda qaran ee ah maalinta dhirbeerista qaranka ee 15-ka bishii Abril, taasoo uu jideeyey sanadkii 2018-kii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan ayaa ah mid loogu talagalay in bulshada reer Somaliland lagu baraarujiyo sidii ay u ilaalin lahaayeen deegaanka, islamarkaasna ay u beeri lahaayeen dhirta. Waxaa loogu talagalay sanadkan in lagu beero howlgalkaasi in ka badan 400,000 oo geed, dhirtaasoo lagu diyaariyey guud ahaanba gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo aan kula kulmay xaruntan, ayaa bal iga warbixinaysa qorshaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ee sanadkan iyo waxa uu yahay.
Markaad runta aynu ka wada hadlo, bisha 15-keedu waa maalin qiimo leh, waa maalin runtii inaga qiimo weyne noole. Haddaad eegto Somaliland, waa maalintii dhirta aynu bixinaynay, aynu dhirta beerayno. Waa maalin dhir beerisa. Dadka qaadanaya beeraya iyo dadka soo saarayaaba waa maalin ay runtii muhiimad gaara ay u leedahay. Annagu ka wasaarad ahaan, meel walba aad joogtaba, gobol kasta aad joogtaba, dhir maanta waad ka helaysa. Dhirtaas waxaa loogu talagalay xarumaha qaarri way cusub yihiin, qaarri waa xarumihii hore. Waxaa loogu talagalay in dhirta loo baahan yahay ee hadhkaa laga qaato. Dhirta qaar baa inaga si wanaagsan inoogu baxdo, dhulkeena iyo ciideen si wanaagsan ugu baxda. Qaarra haddaad beerto maanta oo dhan oo darisku leeyihiin, way adagtay si aad u beertaa haddii aanad markaa ciiddeedii cimiladeedii toona aanad haynin. Marka maanta waxaanu soo saaray dhir aad u fara badan. Runtii gobol kastana maanta wuu isku filan yahay. Markaad eegto gobolka iminka Saaxil oo kale, dee waxaan ku yidhi waxay soo saareen dhamas aad u fara badan oo dhamasta xoog u badan, weliba waa dhamastii biyaha ku baxaysay, cararaysa weeyaan, ee markiiba maaragtay dee koraysay. Gobolba waxbuu maaragtay uu ka dhigtay kow. Innaga halkan waxa weeyaan waa isku jir, waa khudrad iyo hadh, labadaba way isku jirtaa. Dhirtan maxaynu u beerina haddaba? Su-aasha waxa weeyaan, maxaa loogu celceliyaa wasaaradda deegaanka u tiraahdaa dhirka haab la beero? Kow horta waxa weeyaan innagiiba xaalufkii kale ku wadna, dhuxulaysi baa ku socda oo xaalufa waxa ku socda, tii buurta ka baxayey iyo kii bannaanka ka baxayeyba xaalufin baa ku socota. Hadduu Alla kuu roon yahayna, dhirtaas waad ogtaho hawsha inoo qabato. Ilaahay de wuu ku miisaamay dhulka, laakiin hawsha inoo qabatee loogu talagalay ee qanigu ugu talagalay waxaynu soo koobi karo maaha. Oxygenka maanta qofka xanuunsanaya taangiga la daba wado ee laleeyahay oxygen buu qofku u baahan yahay, dee kanaa kuu safaynaya, geedkaasaa kuu safaynaya. Marka anagu maanta waxaanu leenahay, war bal wax kalaba ha qabane, qof walowba intaad hadalka iska daysiya meelaad fadhiya fadhi ku dirirka iyo siyaasadda aad lala taaganyay habeen iyo maalin koona kastaba intay iska daysaan, bal geed beero adigu.
Geesta kale, wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, waxaan wax ka weydiiyey bal inay ka waranto halkudhigga sanadkan loo qaatay iyo meelaha xoogga la saarayo ee si gaara ay wasaarad ahaan u danaynayaan in loo dhireeyo.
Laba wasaaradood baanu sanadkan xoogga saarayna, inta kale waa inta soo raacda. Wasiirka wasaaradda tacliinta, Doctor Buuxane, wasiir Doctor Buuxane, halkan noogu yimi, wuuna soo booqday. Wuxuu doonayay inuu 1000 iskuul, 1000 iskuul in dhir lagu beero. Gobol kastana dhirtu way taalla ee hadhka ahayd. San inta imika ay qaateen mooyaane, dayrtana waa loo beeraya. Ilan dhirtu waa labadaa jeer baanu soo saaray. Imika intan ma la wada qaaday, haddana waa la wada buuxinaya, beritaa la wada buuxinaya, dayrtaa lala wada sugaya haddii aa la yidhahdo. Marka 1000 iskuul buu horta sanadkan ku talagalay inuu dhir ku beero. Dee 1000 iskuul miyay yaryihiin? Ma yara dee. Guye u kala qaybisay iyo dayr iyo wasaaradda awqaafta oo masaajidyadii baa iyaguna batay, malcaamadii iyo maxaadiyadii baa batay, waxa batay haddii ala markasyadii ayaa maarata batay. Marka iyaga qudhoodu waxay u baahan yihiin dee meel hadh bay u baahan yihiin. Masaajidka hadh buu u baahan yahay, lagu hoosiguu u baahan yahay, biyaha weysada ayuunbaaba loo sii daynaya, biyahaas bay dhirtu ku baxaysa. Dhirtu waa nolosheena iyo dhaxalkii ubadkeena ee aynu dhowr. Dee miyaanay ahayn? Waa dhaxalkii ubadkeenna. Dee maxaynu uga tegaynaa? Ma dhul aynu xaalufinay baynu ubadka uga tegayna? Ma dhul aynu sidaa u marinay gudinta oo si aynu u shidnay oo aynu karinay oo dharigii ku karsanay maxaynu uga tegaynaa dee ubadka? Soo inaad eedda ubadkaaga wax uga tagta maaha. Ubadka dhaxalkaad uga tegaysa waa inuu yahay deegaan nadiifa.
Maxamuud Saalax waa maamulaha xarunta dhirkobcinta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Waxa uu isna ka warramayaa dadaalkii ay xarun ahaan geliyeen sidii dhirtan loo soo saari lahaa, isagoo oo bulshada la wadaagay fariin ku saabsan sidii ay dhirtaasi u beeri lahaayeen islamarkaana u ilaalin lahaayeen.
Halkan oo ah xarunta ugu ballaaran wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, halkan waxaa ka shaqeeya shaqaalo dhan 26 shaqaale ah oo isugu jira rag iyo dumar, taasoo si xawliya u shaqeeya, si maalinla ah, kadibna si dheeliya u shaqeeya oo beera dhirta, waraabiya, hagaajiya, isku dabirida. Kabacdina xilliga dhirbixintu markay gaadho ayaa wasaaradda loo soo bandhigaa xilliga la bixinayo, kabacdina halkaasaa lagu qaybinaya. Sidaa darteed waxaan shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ogeysiinaynaa in ay dhirtaa aan ku soo tacabnay sanadka ay si fiican u beeraan oo ay si hagar la'aana usii beeraan, ilaaliyaan, dabeedna hadhow manaafacaadkooda ay hadhow arki doonaan.
Dhanka kale, waxaanu kula kulannay xarunta dhir kobcinta ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland qaar ka mid a bulshada reer Somaliland oo halkan usoo doontay dhir ay doonayaan inay ku beeraan guryahooda, beerahooda iyo dabcan meelo kala duwan oo ay ku talagaleen inay dhirayaan.
Anigoo magacaygu yahay Axmed Maxamuud Cabdi, ahna agaasimaha dalladda dhallinyarada heer qaran ee Soonyo, waxaan aad ugu faraxsanahay inaannu qayb ka nahay dhallinyaro ahaan maalinta dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan 15-ka bisha Abril 2024-ka. Maanta waxaan joognaa wasaaraddii deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo runtii diyaargarow fiican ka samaysay, dhir fara badanna lagu diyaariyey oo lagu beeray. Runtii dhalinyaro ahaan waxaan aad ugu faraxsannahay inaanu ka qayb qaadano dhirbeeristaas waddanka ka socota oo aanu dhir fara badan annaguna aanu geyno si tabaruca dhalinyarta uga qayb qaadato, maadaama oo dhalinyartu ay tahay cududda waddan uu leeyahay.
Magacaygu waa Xamse Khadaraar. Maanta waxaan soo booqday, aan joogaa xarunta kobcinta dhirta ee wasaaradda deegaanka. Waxaan u imi inaan aan ka qaato dhir aan guriga ku beero. Dee kolley dhirta waxay leedahay faa'iidooyin fara badan oo la soo koobi karin. Waxa weeye dee bilicda magaalada iyo dee qabowgeeda ayay ka qayb qaadataa. Sidaa intaa marka laga tago, anugu waxaan ka imi, waxaan magaalada Hargeysaan saaka soo yaro dhex maray, aad bay kuleyl u ahayd. Waxaan soo dhex galay halkii kobcinta deegaanka dhirta. Dee mama moodis inay magaalada Hargeysa ka mid tahay, sababtoo ah dee waxaasoo maanta dhira ku taalla.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii afraad 2024, waxaanu joognaa oonu ku sugannahay goobtan beertii xorriyadda, halkan oo runtii aanu kula kulannay dhir kala duwan oo noocyo badan leh oo aad u kala duwan oo runtii aad looga shaqeeyo, tacab fara badan la geliyey ayaanu maanta halkan ka qaadaynaa, annagoo doonayna inaanu beerno oo wax xoola cunaan iyo wax dadku ay hadhsadaan iyo wax nacfiyo manaafic kala duwan leh intaba runtii isugu jira ayaanu doonaynaa halkan ka qaadno oon ka rarno.
Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ayaa 8-dii sannadood ee ugu dambeeyey waxa ay beertay dhir kor u dhaafaysa 2 milyan oo geed, kuwaasoo ay gaadhsiisay guud ahaanba gobollada Somaliland. Munaasabadda sanadkan ayaa la rajaynayaa inay noqoto mid bulshada Somaliland si aadan loogu dhiirigeliyo in ay beeraan dhirta, maadaama oo si weyn magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland looga dareemayo in heerkulkoodu aad u sarreeyo. Sababaha loo alinayna waxaa ka mid ah in xaaluf ba'an loo geystay deegaanka. Cabdicasiis Caydiid Cilmi iyo Cabdifataax Cusmaan, Telefishinka Qaranka, xarunta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada.